والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال رحمه الله تعالى: waxaynu ku joognay halka imaamku yidhi raxmatullaahi calayhi: waqad kaana almushrikuuna. Halkaasaynu ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Waqad kaana almushrikuuna, nimanka mushrikiinta ee gaalada waxay ahaayeen, minhum waxaa ka mid ahaa man yacbudu almalaa'ikata, malaa'igta kuwa caabuda, wayunaadiihim, u dhawaaqa malaa'igta, cinda ashadaa'idi, markii ay dhibaata jirto, dhibaatooyin markay jiraan. Wa minhum waxaa ka mid ahaa man yacbudu axjaaran, qolyo dhagaxaan caabuda, wayahtifu, u dhawaaqda, bihaa, dhagaxaantaas, cinda ashadaa'idi, markay dhibaatooyinku ay jiraan. Fabacatha Allahu Muxamadan, Ilaahay Nabi Maxamed buu soo diray calayhi salaatu wassalaam, yadcuuhum, isagoo ugu yeeraya, ilaa cibaadati Illaahi waxdahu, Ilaahay keligii inay caabudaan, bian yufriduuhu, inay u gooni yeelaan Rabbi, bilcibaadati, cibaadada, kamaa afraduuhu birububiyati, rabbinimada siday ugu gooni yeeleen, ay birububiyati asamaawaati waalardi, samaawaadka iyo arlada inuu rabbi ka yahay. Waxaa markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan calayhi tulaan uu tilmaamayaa qolyaha mushrikiintiihi waxay ka midaysnaayeen inay Ilaahay rabbinimada ay u qirsanaayeen, waxayse ku kala duwnaayeen qaybo iyaga ka mid ihi malaa'ig bayba caabudayeen, qaarkoodna dhagaxaan iyo geeda ayay caabudayeen, qaarkood markaas waxa weeyaan rusul iyo markaas waxa weeyaan dad saalixiina ayay caabudayeen. Marka Nabiyullaahi markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan Aadam markii uu dhintay, awlaaddii isaga ka tafiirmay taqriiban 1000 sano ama 10 qarni ayay diintii aabbahood ay ku sugnaayeen. Kabacdi bay gaaloobeen. Gaalnimadaana wixii u sababay ee ugu horreeyey waa alguluwu fi saalixiina, dadka saalixiinta in lagu xadgudbo oo xadkoodii la dhaafiyo, martabo ayna lahaynna la dhigo, mansilo ayna lahaynna la geeyo, taasay ahayd. Waana taan horay soo marnay: wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaguuha wayacuuqa wanasra ay yidhaaheen. Shantaa magacna waxaynu soo tilmaanay shan magac oo saalixiina inay ahaayeen. Nabiyullaahi Nuuxna loo soo diray si uu shirkiga uga celiyo. Waxa weeyaan Allahu lmustacaan calayhi tulaan. Waxa uu yidhi markaa Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu amray rusushana uu soo diray inay isaga cibaadada u gooni yeelaan, wa an yufriduuhu, inay u gooni yeelaan, bimacnaa mu'addaa kalimati laa ilaaha ila Allah, kelmaddaa kalimatu tawxiida laa ilaaha ila Allahu macnaheeda iyo markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan waxa weeyaan waxa ay keenayso, muctaqidiina, xaalay yihiin kuwo markaa aaminsan, limacnaaha, macnaheeda, caamiliina, kuna camalfalaya, limuqtadaaha, bimuqtadaaha, waxa ay keensanaysa ay dalbayso, wa an laa yadcuu, inayna baryin, maca Allaahi, Ilaahay la jirkiisana, axadan, cidna. Wa qaala tacaala, Rabbi waxa uu yidhi: lahu, Rabbi waxa u sugnaaday subxaanahu wa tacaala, dacwatu lxaqi, dacwada dhabtaa ayaa u sugnaaday. Waaladiina, kuwa, yadcuuna, ay baryayaan, min duunihi, alla sokadii, laa yastajiibuuna, ma ajiibayaan, lahum, iyaga, bishayin, waxba markaas waxa weeyaan ma ajiibayaan. Oo waxa weeyaan kuwa Ilaahay sokadiisa subxaanahu wa tacaala ay u dhawaaqayaan ma ajiibayaan, umana markaas waxa weeyaan jawaabayaan. Haddaba macnaheedu waxa weeye towxiid alcibaada, in Allah subxaanahu wa tacaala loo gooni yeelo laa ilaaha ila Allahu macnaha ay keensanayso.
Macnaha ay keensanaysaana waxa weeye nafyu alcibaadati waaluluuhiyati can gayri illaahi tabaaraka wa tacaala, in uluuhiyada iyo markaas waxa weeyaan ilaahnimada iyo cibaadada in laga anfiyo Ilaahay kayrkii, waana laa ilaahada, iyo ihbaatu alcubuudiyati kulliha lilaahi tabaaraka wa tacaala, iyo Ilaahay loo sugo markaa uluuhiyada keligii. Laa ilaaha ila Allahu markaa macnaha ay keensanaysa waa sidaa. Wa an yufriduuhu, inay u gooni yeelaan, bimacnaa wa mu'addaa kalimati laa ilaaha ila Allah, kelmadda laa ilaaha ila Allah waxa ay keensanaysay gudayso iyo macnaha ay keensanayso, muctaqidiina iyaga oo aaminsan bimacnaha macnaheeda, caamiliina kuna camalfalaya bimuqtadaaha wixii ay keenayso. Wa an laa yadcuu maca Allaahi axadan, Ilaahay kayrkiina inayna cid kale markaa baryin. Wa qaala tacaala, Rabbi waxa uu yidhi: lahu, Ilaahay waxa u sugnaaday dacwatu lxaqi, dacwada dhabta. Waaladiina kuwa yadcuuna ay baryayaan min duuni illaahi, Ilaahay sokodiisa, laa yastajiibuuna, ma ajiibayaan, lahum iyaga bishayin waxba. Wa qaala tacaala, Rabbi waxa uu yidhi: wacala Allaahi, Allah keligii uun, fatawakkaluu, tala saartoo cuskada, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa iimaan leh. Haddaba markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, calallaahi jaara majruurka muqadamkaa waxa uu ku tacalluqaya uu ka dambeeyaayo ficilkaa dambe ee tawakala weeye. Waxaa loo soo hormariyey waa liyufiida alxasra. Markaa Ilaahay keligii uun cuskada weeye macnuhu markaa haddaad mu'miniin tihiin, ay min sharti sidqi, runta iyo rumaynta shuruudeeda waxaa ka mida fi liimaani billaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaynta la rumaynayo, anlaa yatawakkaluu, inayna markaa cuskanin, ilaa calayhi, cala Allaahi, Ilaahay keligii mooyaane. Wa an yufriduuhu, Rabbina inay u gooni yeelaan bitawakuli, cuskashada, kamaa yajibu, sida ay u waajibayso, an yufriduuhu biducaa'i, baryada inay u gooni yeelaan, iyo walistikfaari, iyo dembi dhaaf dalabka. Qofka iimaankiisu wuxuu dhab noqon karaa cuskashadiisa iyo tala saarashadiisa cidda uu cuskanayo ee uu tala saaranayo Allah keligii subxaanahu wa tacaala inuu noqdo, oo cid kale uuna markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, uuna cuskanin. Dayib, waxa weeyaan markaas, Allahu mustacaan calayhi tuklaan, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala sidaasuu tilmaamay. Sidoo kale waxa weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala mar haddaad keligii cuskanayso, waxaaba laasima cidda aad baryaysaana keligii inay noqoto. Haddaad aaminsan tahay cid kalaa la cuskan karaabaa baryaduna ay tacadudi kartaa, laakiin haddaadan aaminsanayn baryadu waxa weeye tawakulku inuu tacadudayo, dee baryaduna markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, iyaduna markaas waxa weeyaan ma tacadudayso. Sida aadan u dhihi karin sheekhabelow ii dembi dhaaf, ayaadan u dhihi karin sheekhabelow waxaa iga badbaadii ama waxaa ii qabo aadan u dhihi karin. Wa qaala tacaala, Rabbi waxa uu yidhi: wa cala Allaahi, Ilaahay keligii un, fatawakkaluu, cuskada, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa iimaan leh. Kuwa iimaanle haddaad tihiin, Ilaahay keligii cuskada. Ay min shardi sidqi, waxa weeyaan runnimada shuruudeeda, fil iimaani, iimaanka, oo iimaankaagu inuu dhab yahay shuruuda loo shardiyo waxaa ka mida billaah, Ilaah aad rumaysan tahay, anlaa yatawakaluu, dadku inayna cuskanin, ilaa caleyh, Ilaahay keligii mooyaane. Wa an yufriduuhu, inay u gooni yeelaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala bitawakuli, cuskashada inay u gooni yeelaan, kamaa yajibu, sida ay u waajibayso, an yufriduuhu, Rabbi inay u gooni yeelaan, biducaa'i, baryada, walistikfaari, dembi dhaaf dalabka. Walihaada qaacidada waxaan leenahay: idaa wajaba atawakulu cala Allahi tabaaraka wa tacaala wajaba adducaau billaahi waxdahu, Ilaahay keligii in la baryo ayaa waajiba. Wa amara Allahu, Rabbi waxa uu amray subxaanahu wa tacaala cibaadahu, addoommadiisa, an yaquuluu, inay yidhaahaan: iyaaka, adiga keligaa uun baaban, nacbudu, Rabbi oo ku caabudaynaa.
Adiga keligaan baan ku caabudaynaa inay yidhaahaan. Walaa yasduqu qaa'ilu haada, qofkan ku hadlaya hadalkiisana ee iyaaka nacbudu leh kuma dhaboobayo oo kuma ma rumoobayo hadalkiisaasi ilaa idaa afrada alcibaadata lilaahi tacaala, Ilaahay keligii cibaadada inuu gooni yeelo mooyaane. Hadalkan iyaaka nacbudu ah, hadalka aad ku dhawaaqdee iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, hadalkaasi waxa uu dhab noqonayaa Ilaahay cibaadadii inaad u gooni yeesho subxaanahu wa tacaala. Wa ilaa haddii kale kaana wuxuu ahaanayaa kaadiban beelaale, manhiyan oo loo diiday can an yaquula inuu ku hadlo haadihi alkalimati kelmadda. Id cilladu waxa weeye fi shadaa'idi dhibaato, macnaha macnaheedu waxa weeye nakhusuka, Ilaah waxaan kuu gooni yeelaynaa bilcibaadati cibaadada, wa nufriduka waanu kuu gooni yeelaynaa bihaa cibaadada duuna kulli axadin qof kasta sokodii. Wa huwa macnaa qowlihi, Ilaahay hadalkiisa ayuu la macno yahay, fa iyaaya facbuduun, aniga keligay caabuda, iyo wa iyaaya fattaquun, aniga keligay ila baqa ee iga baqa. Waa lima liajli maa shay dartii curifa laga gartay min cilmi albayaani, cilmiga bayaanka, anna taqdiima maa shay horraysiintii xaquhu xaqiisu uu yahay alta'khiiru in la dibdhigo, yufiidu alxasra, xasri buu faa'iideynayaa iyo koobitaan. Ay laa tacbuduu ila Allaha, Ilaahay mooyaane cid kale ha caabudina weeye macnuhu. Walaa tacbuduu gayrahu, Ilaahay keyrka ha caabudina weeye. Walaa tattaquu ila Allah, Ilaahay keligii mooyaane cid kale ha ka baqina weeye. Walaa tattaquu gayrahu, Ilaahay keyrkii ha ka baqina weeye, kamaa fi lkashaafi, kitaabka Alkashaaf sida ku sugan. Waayahay, halkan qofku iyaaka nacbudu markuu yidhaaho ee salaada uu tukanayo, macnaheedu waxa weeye Ilaahayow adiga keligaa un baanu ku caabudaynaa weeye. Marka salaaddii markaad ku jirto waxaad tidhi keligaa baan ku caabudayaa. Markaad ka soo jeesatay salaadiina maxaa kuugu xigay? Awliya Allah ya Allah. Waxaa kuugu xigtay Sheekh Cabdiqaadirow, waxaa kuugu xigtay awhebelow. Marka waxa weeyaan Allahu mustacaan, salaada markii aad ku jirtana haddaad Ilaahayow keligaa un baanan kaalmo weydiisanaya aad tiri, marka aad ka soo baxday salaadii aad tidhi Sheekh Cali Guurow kaalmaan kaa qabaa, Sheekh Yuusuf Baxarow kaalmaan kaa qabaa, Sheekh Faaraxow kaalmo ayaan kaa qabaa, maadan beelaala ahayn? Dee beelaalaa tahay. Ilaahay waxaad ku tidhi keligaan baan kaalmo kaa qabaa. Markaad salaadii ka soo jeesatayna waa adiga Sheekh hebelka, sheekhii dhintay waa hore kaalmaha weydiisanaya ee isaga wax ka doonaya ee baahidaada isaga u sheeganaya. Waa beelaaladii qofkaas. Hadalkiisana dhab ma ahayn. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu lah wuu iska lahaa uun. Dayib, sheekhu halkan wuxuu yidhi wailaa kaadiban manhiyan. Midda kale waxaynu hore u soo marnay, dee inaan hadda ku noqnoqono uma baahno iyo fahansiin uma baahno. Hore waxaynu iskula soo qirnay awliyada dagaal kulama jirno, ma tahay mise maaha? Yaa innaga iyo awliyada wax colaadayna iga dhexaysa horaan usoo sheegnay, soo sidaa ma aha? Waayo, Allahu almustacaan wa calayhi tulaan. Laakiin doodeennu waxa weeye awliyadu male xuquuqdii Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Ilaahay xaqiisa ha loo daayo weeye. Waaye maxaaba keenay Sheekh Faarax iyo Sheekh Cali Guuri iyo Sheekh Cabdiqaadir iyo awhebel? Maxaa keenay? Nabi Maxamed baan la wadaagin Ilaahay xuquuqdiisii. Weligii awliyada dhan ba ay hoos tegayeen, ay raacayeen. Qolyaha shariiftaana waxaan leenahay awowgeen, awowo iyo waa ahlubeyt soo maaha? Awoowo ayaaban xaq markaas waxa weeyaan ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxba la wadaagin. Waaye iyaga dhib male, waxaa dhihi uun awoowaha la raaco. Waad fahamtay soo maaha? Awoowo soo mayaa fahmin? Waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dee ila iyaga awow buu yahay oo ahlubeytkiin. Waayahay, marka waxa weeye wailaa kaana kaadiban manhiyan can an yaquula hadihi alkalima. Kolley cibaaradan khata baa ku sugan, ama dee kolley ma maxaan dhahaa sidan kuma saxsano. Waxa loo diidayo qofka ma aha kelmaddan inuu ku hadlo, Laakiin waxaa loo diidayaa waa can kayfiyati nutqihi, qaabku ugu hadlay oo wuxuuna sixin wixii uu ku hadlay iyo ficilkiisii baa iskhilaafay. Taa weeyaan waxaa loo diidayaa. Oo isagoo qofkii laa ilaaha ila Allah yidhi, Ilaahayow adiga mooyaane ilaah kaloo xaq lagu caabudaa ma jira isaga oo yidhi, ayaa haddana shay cibaadadii ka mida, ama gowrac ha noqdo, ama nadar ha noqdo, ama baryo ha noqotee, ama waxa weeyaan kaalmo ha noqotee, ayuu cid kale u tiiriyey. Marka waxa loo diidan yahay waa maxay? Waa khaladka uu sameeyey weeye. Waa yahay. Marka macnuhu muxuu noqonayaa? Wa ilaa kaana wuxuu ahaanayaa kaadiban beelaale, manhiyan oo loo diiday can an yaquula haadihi alkelimati, kelmaddan inuu ku hadlo in la raaciyo weeye, maca maa yafcaluhu min ashirki, iyadoo shirki uu samaynayo haddana laa ilaha illah inuu yidhaaho isma qabanaysa. Macnuhu waa sidaa. Dayib, waxa weeyaan Allahu mustacaan, macnaha laa ilaaha ila Allah ama iyaaka nacbudu waa maxay? Waa Ilaahayow waxaan kugu gooni yeelaynaa cibaadada, adiga baan kugu gooni yeelaynaa, Ilaah adaan kugu gooni yeelaynaa. Fa iyaaya facbuduun iyo wa iyaaya fattaquun iyo ku aayaadka lamidka ayaa aayaddan ay la macno tahay. Haddaba iyaaka waa macmuulkii oo muqadam ah, nacbududuna waa caamilkii oo mu'akhar ah. Waxay yidhaahaan markaas waxa weeyaan taqdiimu almacmuuli cala alcaamili yufiidu alxasra, in macmuulkii lasoo hormariyo caamilkiina la dibdhigo, arrintaasi waxa ay faa'iideynaysaa waa maxay? Xasri bay faa'iideynaysaa. Sheekhu marka wuxuu yidhi cilmiga bayaanka waa balaaqadu saddexda qaybood ay ka kooban tahay qayb ka mida, bayaanka iyo macaaniga iyo badiica. Bayaanka marka saddex mabxath ayuu ka hadlaa. Midi waa markaas waxa weeya waxa loo yaqaano kinaayada, midna waa majaaska, midna waa tashbiiha. Laakiin cilmiga bayaanka hadda uma jeedo kaa curfiga khaaska ah oo ah markaas waxa weeyaan Allahu almustacaan saddexdaa fanni ka hadla kama hadlayo, saa uma jeedo hadda isagu. Ee bayaanka hadda wuxuu ka wadaa balaaqu ka wadaa, cilmiga balaaqadaas sidaa laga ogaaday buu leeyahay. Markaa dhib ma lahoo dee waa cilmigii ama fannigii dhannaabu wuxuu ku magacaabay wixii uu ka hadlayo wax ka mida. Waayo Allahu lmustacaan, oo waa tasmiyatu shayi bijuz'ihi, waa shaygii oo lagu magacaabay qaybihii uu ka koobnaa qayb ka mida. Ee markaas waxa weeyaan arrintan waxaa ka hadla gaar ahaan cilmiga macaaniga oo isaguna 8 qaybood ka kooban. Dayib, marka waxa weeye qasri bayna u yaqaaniin balaaqadu, qasri bay u yaqaaniin. Qasriga saddex buu qaybsamaa. Mar walba oo lama dood ku jirto ama aad wax tilmaamaysana way ku caawinaysaa. Qasrigu saddex qaybood weeye: qasru ifraadin iyo qasru qalbin iyo qasru tacyiinin. Soo saddex maaha? Qasru ifraadin, sababtaan ugu leexanayno walow dee mawduuceena ay ka baxsan tahay waan sheegi doonaa. Qasru ifraadin, qasru qalbin, qasru tacyiinin, saddexdaa qaybood weeye. Mid walibana qayb gooniya iyo dadka qayb ka miduu gooni ku yahay. Maalan maxaa ugu horeeya saddexdaan sheegnay? Qasru maada? Qasru ifraadin, soo maaha? Wuxuu gooni ku yahay man yactaqidu shirka, shayga in la wadaago cidda aaminsan baa loo isticmaalaa. Waad fahamtay soo maaha? Cidda aaminsan in shayga la wadaago ayaa loo isticmaalaa. Waayo Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan. Maalan nin shaqaalaan soo kiraysa, shaqaalahan wuxuu iska aaminsan yahay waana ajiir khaasa. Ajiirka maxaa loo qaybiyaa? Ajiir caam iyo mid khaasa, soo maaha? Waa ajiir khaasa. Ajiirkii khaaska wuxuu aaminsan yahay in markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan anigana saacadihii aan soo kiraysa uu i shaqayn karo, meelo kalena uu ka shaqayn karo, soo maaha? Markaasaa waxaan ku dhahayaa iyaaya tacmalu lii, ani keligee baad ii shaqayn kartaa. Maxaan u diidanahay marka inuu cid kaleed meesha soo geliyo, soo maaha? Marka waa qasru ifraadin, waxaa loo isticmaalaa baa niri kaasuu gooni ku yahay man yactaqidu ashirka, soo maaha? Wadaagitaanka qof aaminsan. Waana aayaadkana kuwa ay khuseeyaan marka iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Iyo waayahay qaybta labaad maxay niri? Qasru qalbin, soo maaha?
Isaguna wuxuu gooni ku yahay man yactaqidu ihbaata alxukmi ligayri maa yuhbituhu almutakalim. Qofka mutakalimka ee hadlaya siduu wax u sugayo si ka dugan qofka u sugaya ee ka soo horjeeda ee xukunkii aad wadatay didkii isaguna wata buu gooni ku yahay kaasina. Qalbigu marka macnihiisu waxa weeye waad gedinaysaa oo isaga markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan xukunkii kaaga ahaa ayaad isaga markaas waxa weeyaan siinaysaa. Marka waa maxay wixii adiga mutakalimka aad sugaysay didkiibuu sugaya, soo maaha? Marka qasru qalbi weeyaanoo waxa aad markaas waxa weeyaan u qalbinaysaa inuu sugo wixii aad sugaysay adigu. Tusaale ahaan, shaygan mawjuudba maaha buu aaminsan yahay, maba jir uu aaminsan yahay, adiguna waxaan wuu jiraa baad leedahay. Markaa kaana waxaad u isticmaalaysaa markaa isluub iyo qaab loo isticmaalo ayaa jira ood sugayso inuu jiro inaad markaas waxa weeyaan ku sugto. Waayo Allahu almustacaan calayhi tukulaan. Adigu waxaad aaminsan tahay Ilahay inuu jiro tabaaraka wa tacaala, ninkana waa la koodba Ilahay inuu jiro maba aaminsana, cimilu iyo waxbuu iska aaminsan yahay, uu aqoonna uu sheeganayaayo anuu saynisyahan baan ahay buu ku leeyahay. Maxaa loo baahan yahay marka? Qalbi inaad ku samayso oo sayniskiisa horta aad ka soo dhex saarto. Markaad intaa ka soo dhex saartee labadaasi ku jiraa uu ku qarqoomay, soo maaha? Markuu halkaa ku qarqoomeed ka soo saarteed bannaanka keenteed ka dhex saarto, dabadeed baad xukunkii aad rabtay aad ku shubanaysaa, saxiix. Laakiin horta waxaan ku jira waa inaad ka saarto. Deetana maxaad ka horraysiinaysaa adiga isbaatkaaga? Tasfiyaad ka horraysiinaysaa waxa ku jira inaad ka saarto. Bacda idin baa wixii aad rabtay aad ku shubaysaa. Waaye adu waa inaad formaad gadaysa marka hore. Macnu waa sidaa, formaad waa inaad tiraa gebigiisaba. Waaye haddii kale waa weel buuxa, dee wax ma qaadayo. Weel buuxa dad wax ku shubtaa wax mu qaadaya? Waaya markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan. Ka saddexaad waxaynu nidhi waa qasru tacyiin weeye. Kanna waa man wuxuu gooni ku yahay man tasaawaa cindahu alamraan. Labada arrimood hadday qofka u siman yihiin ayaa markaas waxa weeyaan tacyiinka loo isticmaalaa. Laba arrimood baa qofkii u siman, waa inaad markaas xasrigaaga ama qasrigaaga aad ka dhigto inaad markaas waxa weeyaan agtiisa aad ku siman. Tusaale ahaan, waxa weeyaan agtiisa waxa ku siman in markaa dukaankaa ay wada leeyihiin Zayd iyo Camar inay wada leeyihiin. Waad fahanteen, soo ma? Maxaad samaynaysaa marka? Waxaad dhahaysaa marka inama dukaan lizayd, Zayd keligii buu sumaya had leedahay. Marka keliya markaas waxa weeyaan inuu midko labadooda ay wada leeyihiin buu isagu hays. Waxaan u jeedaa marka innagayna khuseeya ifraadka weeye, qasru ifraadin waaye. Balaaqada iyo culumtaana in la barta aad bay ahmiyad gooniya u leedahay iyo si guudba luuqada, laakiin ahmiyadda ay leedahay la soco, waa wasiilo weeye, maqsuud maaha. Waxaa la diidayaa intaad barato iyada maqsuud inaad ka dhigatood weligeed dul fadhi, khalad weeye. Qofka luuqada barta ee laakiin culuumtii kale iyo ictiqaadkii iyo tafsiirkii iyo xadiidkii iyo culuumtiisii iyo fiqigii furuucdii iyo marka usuushiisii iyo umuuraha iyo qawaacidkiisii aan u kaalmaysan, maxaa loo yaqaanaa? Hadda waa qof meeshan soo dhigtay waxa weeyaan Allahu mustacaan disiyo. Waa kow. Waxa kaluu soo dhigtay markaa khudaartii, weelashii uu ku ridan lahaa buu soo dhigtay, dabkiibaa u shidan. Maxaa looga baahan yahay qofka? Inuu waxaan isku darsado, uu karsado oo uu isticmaalo, soo maha? Yaa adiga waxaa la rabay marka waxaana luuqada aad baratay inaad tadbiiqeeda aad la aado kitaabka Ilaahay, sunnada Nabiga sala Allahu alay wasalam iyo culumta kaleed baranayso. Laakiin haddaad bannaankaa la istaagto ood maqsuud ka dhigato ood iyada u aragta maqsuud, waxa weeyaan Allahu mustacaan waa qayb ka mid a waalida, waana qof lumay weeye qofkaas. Cilmigiisuna baraka ma yeesho qofkaas. Markaas Allahu mustacaan wuxuu noqonayaa geed biyo ku dhex qallalay ayuu noqonayaa, wuu gurayaa. Waxa kitaabka Kashaafka iyo wixii ku saabsan iyo sheekha qorin aan soo sheegay qasriga markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan waxa la yidhaha fi lugati alcarab alxabsu. Waxaa kala yidhaahaan istilaaxana waa takhsiisu shayin bishayin biariiqin makhsuusin, waa shay shay in lagu gooni yeelo, qaab gooniyana lagu gooni yeelo markaas Allahu lmustacaan. Markaa takhsiisu shayin, shayga hore waa maqsuur weeye, Bishayin markaa shayna lagu gooni yeelo waa maqsuuru calayhi baa la yidhaha shayga dambe. Dariiqana adawaatulqasri baa loo yaqaanaa. Markaa maxaan u jeednaa markaas? Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan. Duruqda wax lagu sugo ayaa markaas waxa weeyaan dee dhowr qaybooda. Waxaan kaliya baraarujinayaa aayaddan iyo suuratulfaatixaba si guud. Culimadu kutub bay ku leeyihiin tafsiirkeeda ay kaga hadleen. Waxaan hadda idiin sheegayaa risaalo uu iska leeyahay raxmatullaahi caleyhi Xamaad Alansaari, oo ah markaas waxa weeyaan tafsiiru suurati alfaatixa uu kaga hadlay. Wuxuu aad u ictimaaday qasrigan hadda aan ka sheekaynayna iyo adawaatul xasrigan iyo markaas waxa weeyaan aayaddan ayuu aada uga hadlay markaa risaalada markaa Sheekh Xamaad Alansaari, oo markaas waxa weeyaan allahu almustacaan la yidhaaho tafsiiru markaa suurat alfaatixa. Marka iyaaka nacbudu waa tabaru'u min ashirki, waa qof shirkigii ka beri noqday. Wa iyaaka nastaciinna, awood iyo xeelad aad sheegato oo dhan baad ka beri noqotay, Ilaahay baad isu dhiibtay ka dhigatay. Waxa uu yidhi waa halkan lamaabaa ii qoran, nusakha qaarna sidaasaa ku sugan, lamaa curifa min cilmi albayaan. Sawaabku waxa weeye laba mid in la yidhaaho, kamaa curifa ama limaa curifa. Lamaa laakiin sax maaha, waa in la yidhaha kamaa curifa min cilmi albayaan ama limaa curifa min cilmi albayaan. Cilmiga bayaankana balaaqadu ujeedaa bay niri. Xasri haddaad aragtana laba shay buu kulmiyaa, annafyu walihbaat. Xasri haddii lagu yidhaho waxa waxbaa la xasrinaya haddii lagu yidhaaho, nafyi iyo ihbaat buu kulmiyaa. Ama adawaatu nafyi ha la isticmaalo ama la isticmaalo. Haddaan idhaha laa ilaha illa Allah, dee nafyiga iyo ihbaatka way ku jiraan, adawaatu nafyina waa la isticmaalo, laa baa ku jirta, soo ma? Laakiin waxaa laga yaabaa inaan idhaaho inama alcibaadatu lilaahi, inama alcibaadatu lilaahi, isbaat iyo nafyiba way ku jiraan. Oo markaan ku idhaha cibaadada ilahay keligii ba u sugnaatay, sidaa markaan idhaaho, markaa macnahaad fahmaysa waxa weeye cid kale male. Dee cid kale male mayna nafyigii ahayn. Markaa xasri oo dhanba haddaad maqasho nafyi iyo isbaat buu wataa, ama adawaatu nafyigaa lagu dhex sheego ama yaa lagu dhex sheegi. Waayo waa limaa liajli maa shay dartii curifa laga gartay min cilmi albayaani ana taqdiima maa shay horraysiintii xaquhu xaqiisu yaa ta'khiiru in la dibdhigo yufiidu alxasra buu faa'iideynayaa. Ay laa tacbuduu ha caabudina ila allaha ilaahay keligii mooyaane subxaanahu wa tacaala, walaa tacbuduu gayrahu ilaahay cidan ahaga caabudina, walaa tattaquu ila allaha ilaahay mooyaane cid kalena ha ka baqina. Waayahay, walaa tattaquu gayrahu kama fi lkashaafi. Markaa wuxuu yidhi allahu mustacaan calayhi tulaan. Markaa labadan wuu kulmiyey. Waxaa laga yaabaa inay tahay sabku qalam oo sheekha ay qalanka labadaba kaga siibteen, taxriif min bacdi nusaakh inuu yahayna waa laga yaabaa, oo dee laa tacbuduu ila allah baa inagu filan, soo maaha? Ama laa tacbuduu gayrahu baa inagu filan, walaa tattaquu ila allah baa inagu filan, ama walaa tattaquu gayrahu ayaa inagu filan, leanna macno gooniya ma soo siyaadinaysa hadda waa ismid. Faifraad ullahi tacaala in loo gooni yeelo bitawxiidi alcibaadati laa yatimu ma dhammaystirmayo ilaa bian yakuuna adducaa'u baryo oo dhanin inay u sugnaato kulluhu dhammaantii lahu lilaahi tabaaraka wa tacaala, waannidaa'u dhawaaquna fi shadaa'idi xilliga dhibaatooyinku ay taagan yihiin iyo warqakhaa'i barwaaqada labadaba markaas waxa weeyaan laa yakuunu ma u sugnaanin dhawaaqu ilaa lilaahi waxdahu ilaahay keligii mooyaane tabaaraka wa tacaala. Walisticaanatu kaalmo dalabkuna billaahi ilaahay laga kaalmo dalbo waxdahu keligii, wallaja'u magangalka ilallahi ilaahay la magangalo subxaanahu wa tacaala, waalnadru iyo gowraca iyo walnaxru aan ku celiyo, walnadru iyo nadarka, walnaxru iyo gowracuna lahu lilaahi tabaaraka wa tacaala ilaahay markaa uu sugnaada keligii. Wa jamiicu anwaaci alcibaadaati cibaadaadka markaa noocyadooda dhammaan oo min alkhuduuci ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo hoggaansamaa, waalqiyaami in loo istaagaa, tadallula istullayn iyo isku jilcin lilaahi ilaahay subxaanahu wa tacaala loo dhaganuglaado tacaala sarreeye. Waalrukuuci waasujuudi, tadallulku waxa weeye waa isjilcin iyo dhaganugayn, dacfi aad muujinayso iyo tamar la'aan. Ile waa inaga nidhi iyaaka nacbudu macnaheedu waa maxay? Tabaru'un min ashirki, soo maaha? Shirki baa beri ka noqday weeye. Wa iyaaka nastaciinna waa maxay? Tabaru'un min alxawli waalquwa, awood inaad sheegataad beri ka tahay. Waayahay, Waxa uu yidhi markaa iyo warukuuci wasujuudi wadawaaf iyo dawaafka. Oo halkaa maxaad fahanteen? Qubuuraha laguma dawaafi karo, qabri laguma dawaafi karo. Iska daa horta, waxa weeyaan Allahu mustacaan, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dee weli ka welisan ma jiro oo cid kale in la barbar dhigaabaa khalada iyo dabdarqa ahayd. Qabrigiisa laguma dawaafi karo. Qubuurta kale maxaad malin marka? Dawaafka meel keliya Ilaahay u ogol yahay, meel labaad oo dawaaf loo ogol yahay ma jiro. Waa meeshee? Kacbada weeye. Qur-aanka waliyatawafuu bilbeyti alcatiiq waaya. Marka Ilaahay qubuuraha markaas kale laguma dawaafi karo, waayo dawaafku waa cibaado Ilahay keligii lagu caabudayo subxaana wa tacaala. Markaa qubuuraha lagu dawaafayo, ama kuwan deegaanka ku yaalla ha noqdaan sida Qulunquul iyo meelaha la midka ah, ama markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan ha noqdaan kuwo meelo kale ku yaalle, dawaafka qubuuraha lagu dawaafayo waa in la joojiyo weeye, waa shirkina. Waayo dee shirki wixii waan sa soo qaadanay, soo maaha? Shirki waa tacriifkiisu muxuu noqday? Xaqii Alla lahaa in loo leexiyo addoommadiisa. Wakaa wixii Alla loogu, bicibaaratin ukhraa, wixii Alla loogu dhowaanayay in loogu dhowaado cid kale waaye. Waxa uu yidhi markaas Allahu mustacaan, watajarudi in layska qaawiye can thiyaabi dharka. Muxuu ka wadaataa atajarudu can thiyaab? Wuxuu u jeedaa dee markaad hadda xaramka tagayso, go' dharkaago dhan waa kaa xaaraantay, soo maaha? Laba go' cadcad baad qaadanaysaa, yaad u samaynaysaa? Allah keligii subxaana wa tacaala, soo maaha? Baryadana Ilaahay keligii baa. Walxalqa xeerashada, xeerasho hadda waynu samaynaayo waa idinkan xiirta. Markaas waxaa weeya markaad xaramka tagteed ama Kacbada aad waxa weeya ama xaj aad u tagta ama aad u tagto cumrana, iyadana waad xiiranaysaa. Labada xiirasho maxay ku kala duwan yihiin? Tanna waa caado weeye, taasina waa cibaado weeye. Waka haddaba taa cid kale miyaa loo xiiran karaa? May. Walxalqi xiirashada iyo wataqsiiri gaabinta timaha, kulluhum dhammaantiin laa yakuunu uma sugnaanin ila lilaahi tacaala. Laqbadan u fiirsado oo intan dambe way isku xidhan tahay. Wa jamiicu anwaaci alcibaadaat, cibaadaadka noocyadeeda dhammaan oo meel khuduuci ah mid marku waa bayaaniyo anwaacdaasay caddaynaysaa. Walqiyaami iyo istaaga, tadallulan isjilcin iyo isduldhig iyo dhaganugayl dacfi aad muujinaysaa lilahi Ilaahay subxaana wa tacaala aad u hoggaansamayso, warukuuci iyo rukuuc iyo wasujuud iyo wadawaaf watajarudi can ithiyaab iyo walxalqi iyo waltaqsiir, kulluhum dhammaantii laa yakuunu ma sugnaanin ila lilaahi caza wajalla, Ilahay keligii mooyaane. Ka waran haddaan cid kala siiyo oo dawaafkii aan quduquul tago? Waman facala qofka sameeya shay-an shay qofka sameeya dalika min daalika madkuuraaddaa la soo sheegay ka mida inta haddaan soo sheegnay, limakhluuqin makhluuq u sameeya, makhluuqoo xayin nool, ow amase meytin dhintay, aw jamaadin ama waaba jamaadaadba, waa dhagax meel taagan ama waa geed meel taagan ama waa dhis meel la iska dhisay, taabuuq iyo qubad la iska taagan, aw gayrihi adoo makhluuqun, faqad ashraka fi lcibaadati, cibaadadii Ilaahay cid kaluu la wadaajiyey. Shirkiga iyo gaalnimadu marka ma aha inaad cibaadadii cid kale u samaysa, saa u fahmina. Ee haddaad xataa cibaadadii Ilaahayna aad u samaysay, cid kalena aad ku ladhay ood u samaysay, dee waa shirki weey. Bal shirkiga xaqiiqadiisaaba taas. Wasaara wuxuu ahaanayaa man tufcalu haadihi alumuuru, arrimahan cidda loo samaynayo, man tufcalu qofka loo samaynayo lahu isaga, haadihi alumuuru arrimahan loo samaynaya, ilaahan ilaah buu u noqonayaa licaabidihi kuwa caabuday. Waaya sawaan waxaa siman kaana ahaya malakan malag, ow nebiyan ama nebi ahaya, ow waliyan ama weli noqoya, ow shajaran geed noqoya, ow qabran ama qabri noqoya, ow jinniyan ama jin noqoya. Qola jin la shaqaysata soo maa, ama jin noqoya marka, ow xayan ama mid nool noqoya, aw maytan ama mid mayda noqoya. Kulli markaas waxa weeyaan ilaah baad ka dhigatay. Waayo ilaah macnihiisu waxa weeye almacbuudu.
Waad fahanteen soo maaha? Marka macbuudkiina waa ka aad rajadaada ula qasayso, raqbadaada iyo doonistaada aad ula qasayso, kaalmo dalabkaaga aad ula qasdayso, cuskashadaada aad ula qasayso, tawakulkaaga aad ula qasdayso, waa kaas wey. Marka haddaad eeg, tawakulkii Ilaahay baa lahaa, rajadii Ilaahay baa lahaa, raqbadii Ilaahay baa lahaa, rahbadii Ilaahay baa lahaa, khawfkii Ilaahay baa lahaa, gowracii Ilaahay baa lahaa, waxa lahaa markaa nadarkii Ilaahay. Haddaad cid kala siiso, maxaad ka dhigtay? Macbuud baad ka dhigtay. Ma shardi baa inaad ku magacowdo macbuud oo tidhaahda waa Ilaahaygii? Qolyahan intaa may sugayaan in lagu yidhaaha, ma inay yidhaa in markaa waxa weeyaan ay yidhaahaan waa Ilaahay. Marka Ilaahay weeyaan mar haddaan naan odhanin, Ilaah kamaanaan dhigan bay ku leeyihin. Maya, maya, ficilka aad samaynayso ayaad kaga dhigtay, ficilkan aad samaynayso. Waayahay, wasaara alcaabidu ka caabudaya wuxuu noqonayaa bi hada cibaadati, cibaadada ku caabudaya, aw biayi nawcin, ama nooc kasta oo minhaa ka mida cibaadaadka, caabidan lidaalika almakhluuqi, makhluuqa mid caabuday, mushrikan billaahi, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala cid la wadaajiyey. Waina qarqa haba qira billaahi, Ilaahay keligii, wacabadahu, Rabbi haba caabudan. Oo dee adiga oo tukanaya oo safka hore ku jira, haddana markay waxa weeyaan waxoogaa maalmaha qaar haddaad xagga qulquul yar orado oo kabacdi markaas waxa weeyaan sheekha aad wax ka dalabto oo wax ka doonto, hadda mushrik baa tahay iyada. Hadda Ilaahay wuu caabudayaa ninka la soco uuna qirsan yahay, oo muxuu mushrik u noqday? Kelmaddu waa kelima carabiya, soo maa? Haddaad i tidhaahdo hadda kitaabkan waxa wadale adi iyo Geedi baa wadale, haddaad igu tidhaahdo kitaabka mulkiyadiisa yaa wadaaga? Aniga iyo Geedi yaana wadaajiyey? Adigana siiyadee, soo maa? Wadaagitaankan bal ii carabiye, muxuu noqonayaa? De waa ishraak dee, soo sidaa maa? Waxa dadku ay wada leeyihiin shirkad baa la yidhaha, soo maa? Way wadaagaan macnaheedu weeye, soo maa? Hadda waayahay, markaas waxaa weeye dawaafkii markaad halkaa la aado, dawaafkii Kacbada Ilaahay aad keligaad u dawaafaysay iyo kii Sheekh Cabdiraxmaan maadan israa, maadan wadaajin, maadan isku darin oodan markaa Ilaahay aada subxaana wa tacaala wadaajin. Waayo, wain aqara billaahi, Ilaahay haba qira, wacabadahu, haba caabuda, fa ina iqraara almushrikiina, mushrikiinta qiritaankooda, billaahi, Ilaahay ay qirayeen, wa taqarubahum, dhowaanshahooda, ilayhi, Ilaahay u dhowaayeen, hee lam yukhrijhum, kama saarin, can shirka, shirkigi kama saarin. Xataa Ilaahay caabuditaan ay caabudayaan waxay ka qabaan wayba soo xajin jireenba. La soco nimankaasi. Haddaba Ilaahay horay waxaynu usoo nidhi cibaado keliya mar qabeen, muxuu rabaa? Cibaadatun khaalisa. Saa darteed Ilaahay ma odhan alaa lilaahi diinu keliya bis, laakiin maxaa la raaciyey? Alaa lilaahi diinu alkhaalis. Khaalis baa la rabaa, wax barax tiran oo miid abaa la rabaa oo xul ah oo calow calow ahayn. Lam yukhrijhum, kama saarin, can shirki kama saarin, wa can wujuubi safki dimaa'ihim, iyo dhiigooda in la daadiyo, oo iyaga oo Ilaahay jiritaankiisa qirsanaabaa lala dagaalamay. Walimaada? Maxaa loola dagaalamay? Xaqii Ilaahay bay cid kala siiyey. Wasabaa daraari iyo wasabyi daraariyihi, carruurtooda in la qafaasho, wa akhdi amwaalihim, xoolahooda in la qaato, haniimatan, haniimaha loo qaato. Qaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: anaa agna shurakaa'i, anigu waan ka maarmaa cid wax ila wadaagta. Anaa agna shurakaa'i, shuraka markaas waxa weeyaan iyo cid wax wadaagta mid markaas waxaa ka qanisan baan ahay oo can shirki la wadaajin waan ka maarmaa, uma baahni baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Xadiidkii qudsigii una inoo iman doonaa, waan soo marnay. Laa yaqbal Allahu camalan, Ilaahay camal ma aqbalo, camalka oo shuurika lala wadaajiyey, fiihi, dhexdiisa, hayruhu, hayrkii shuurika lala wadaajiyey. Walaa yu'minu, ma rumaynin, bihi, billaahi, Ilaahi subxaana wa tacaala, man cabada, cidda caabuda, macahu, maca Allaahi, hayrahu, Ilahay hayrkii. Walaa tadcu maca Allaahi ilaahan, Ilaahay subxaana wa tacala cid kale hala baryo. Ilaahay fii suurati Alfurqaan markuu tilmaamaya dadka mu'miniinta ah, 11 tilmaamood baa Rabbi ku tilmaamay aakhirka suuradda. Waxaa ka mid a tilmaamaha Rabbi yidhi subxaana wa tacaala: waaladiina laa yadcuuna maca Allaahi ilaahan aakhara. Ilaahay baa eeg nimankani. Aayadda waxaan rabaa inaynu sugno in Ilaahay asnaamtoodii uu tilmaamay inay ilaah ka dhigeen nimankani. Nimankani asnaamtoodii inay ilaahya ka dhigeen. Ilaahay wuxuu yidhi mu'miniintu: waaladiina kuwa weeye laa yadcuuna aan baryaynan caabuday maca Allaahi Ilaahay maciisa ilaahan aakhara, ilaah kale. Marka Ilaahay muxuu ku magacaabay asnaamtoodii ilaahiyo? Maxaa loogu magacaabay? Iyagaa ilaahya ka dhigtay. Waayo, iyaguna way sheegeen inay ilaahya yihiin. Dee maxay yidhahdeen? Ajacala alaalihata ilaahan waaxidan. Waayahay, halkaa marka laba faa'iida aan sheego. Faa'iida cibaadaday ku tacalluqdaa, faa'iidana kitaab bay ku tacalluqdaa. Alimaam, imaam aimadii Shaaficiyada ka mid a, xaggana ardaydii Ibnu Taymiya ardaydii ugu baarisaneed ka mid a, waa imaam Shaaficiya. Waxaa la yidhaahaa Axmed ibnu Muxamed ibnu Mari baa la yidhaahaa, Axmed ibnu Muxamed Albaclabaki Ashaafici. Axmed ibnu Muxamed Albaclabaki Ashaafici kitaab buu leeyahay magaciisa la yidhaaho Qaacidatun fi Tawxiid Alcibaada. Qaacidatun fi Tawxiid Alcibaada, kitaabkana imaam Shaaficiyaale. Waad fahanteen soo ma? Imaam Shaafici ayaa iskale. 500 sano taqriiban ayuuna ka horreeyey Maxamed Cabdiwahaab iyo Sancaani iyo haddaynu kitaabkiisa akrinan. Muxuuna qoray kitaab la yidhaha Qaacidatun fi Tawxiid Alcibaada, arrimahan uu kaga hadlay. Tawxiid alcibaadana waa kan aynu leenahay tawxiid aluluhiya. Faa'iidada kale waxa weeye cibaadadu, hadalkayga la socda, muxaadarana maaha, waa hadal imtixaanka ku iman doona. Cibaadadu waxay leedahay laba qeyd, lahaa qaydaan. Sidoo kale waxay leedahay laba rukni, walahaa ruknaan. Sidoo kale waxay leedahay laba shardi, walahaa shardaan. Waa imise isku dar? Lix weeye. Maxaa nidhi? Cibaadada maxay leedahay? Qaydaani, haye, ruknaani, haye, shardaani. Soo lix maaha? Labada qayd waxa weeye: koow, waxaad adigu cibaado ka dhigayso an yakuuna mima yuxibuhu Allahu wayardaa. Ilaahay wuxuu jecel yahu raalli ka yahay waa inuu waxani ka mid yahay. Qabsataa horta waa qeydka koowaad. Qeydka labaad, wa an yakuuna mima sharacahu Allahu tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu jideeyena waa inuu ka mid yahay. Haye, maxaynu nidhi? Cibaadadu mise qeyd bay leedahay? Afar qeyd miyaa? Laba. Ha ila soco. Qeydka koowaad waa maxaa nidhi? An yakuuna mima yuxibuhu Allahu wayardaa. Qeydka koowaad waa kaa. Qeydka labaadina waa maxay? Wa an yakuuna mima sharacahu Allahu tabaaraka wa tacaala. Ilahay wuxuu jideeyada waa inuu ka mid yahay. Waa yahay. Laba maxaa kaloo leedahaa nidhi? Laba rukni, soo maaha? Labada rukni waan soo marnay. Labada rukni, rukniga koowaad waxa weeye gaayatulmaxaba, gaayatulmaxaba, kalkacayl meesha ugu dambeeya, iyo gaayatu tadallul, jacayl Ilaahay aad jeceshahay iyo xiise Ilaahay aad u qabto. Horta cibaadada waa waxa kugu xambaaraya iimaankan iyo cibaadada. Sidoo kale tadallul iyo khuduuc iyo isdhiibitaan iyo hoggaansanna waa inaad muujiso. Wa cibaadatu araxmaani gaayatu xubbihi mac dulli caabidihi humaa qurbaani, waa tuuri Ibnuqayim nuuniyadiisa. Waa labada rukni buu sheegayaa. Wuxuu yidhi wa cibaadatu araxmaan, soo cibaadadii maaha, waa gaayatu xubbihi marka koobaad, waataan leenahay gaayatu lmaxaba maca dulli caabidihi. Allaha aad caabudaysana waa inaad tadallul aad u muujiso.
Humaa ruknaani ee qurbaani aan idhaahay ruknaani haddii la yidhahana beytkuma jabaye. Waayo, Allahu mustacaan wa calayhi tulaan. Maxaan nidhi? Gaayatu almaxaba iyo gaayatu atadallul, labadaa tiirna qabso. Waxaa kalay leedahaa nidhi laba shardi, soo maaha? Labada shardi si fiican baad u taqaaniin. Camal waliba muxuu leeyahay? Laba shardi. Labada shardi waa maxay? Alikhlaasu iyo almutaabacade. Waa laba shardi weeye. Cibaadada oo dhan labadaa shardi bay leedahay, alikhlaasu walmutaabaca. Shardi saddexaad ee culimadu sheegaan baa jira, laakiin mutaabacadu hoos galaya kaas. Waa maxay? Almuwaafaqa. Qaabku nabigu u sameeyey waa inaad u samayso. Dee mutaabacadii bay ka mid tahay. Waa shardi faracawnkaas waaye. Marka waxaan nidhi labada qeyd waa maxay? An yakuuna mima yuxibuhu Allah wayardaah wa an yakuuna mima sharacahu Allah, soo maaha? Labada rugni waxaan nidhi waa gaayatu lmaxaba iyo gaayatu tadallul. Labada shardina waxaan nidhi alikhlaasu walmutaabaca. Saxiix. Waxa uu yidhi markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, faslun wuxuu ku saabsan yahay fasalkana: limaada lam yanfac ilmushrika iqraaruhu billaahi? Waa su-aal cajiiba. Waxaan leenahay Abi Jahl Ilaahay wuu qirsanaa, Abulahab Ilaahay wuu qirsanaa, waxa weeyaan gaala Ilaahay way qirsanaayeen, mushrikiintii Carbeed. Su-aasha imanaysa waayo, haddaba maxay u anfici wey? Ilaahay jiritaankiisa way qirsanaayeen, waa qeyb iimaankii ka mida dee. Maxay marka u anfici weyda arrintaas? Jawaabta dhegeysa haddaba. Idaa taqarqara, markuu sugnaado. Marka limaada lam yanfac ilmushrika, mushrika muxuu u anfici waayey iqraaruhu billaahi, qiritaanka Ilahay u qirsan yahay? Idaa taqarqara, markuu sugnaado, cindaka, adiga agtaada, mithaal iska caadiyood fahmi doontina waan idin siin doonaa, ana almushrikiina, mushrikiinta, lam yanfachum, inuuna wax u tarin, aliqraaru billaahi, Ilaahay qiritaankay qirsanaayeen, maca ishraakihim, iyadoo la wadaajiyey Ilaahay, alandaada, waxay garab dhigeen, oo min almakhluuqiina, kuwii la abuuraya, macahu, Ilaahay maciisa, fi lcibaadati, cibaadada. Walaa aglaa, una ka deeqin, canhum, xaggooda iqraarkaasi, min Allah, Ilaahay xaggiisa, shay-an, waxba. Wa anna cibaadatahum, cibaadadoodu, hiya iyadu ictiqaaduhum, aaminaadday aamineen inay tahay, fiihim, dhexdooda, annahum yaduruuna, inay wax dhibayaan, wayanfacuuna, waxna ay tarayaan, wa annahum iyaga yuqaribuunahum, inay u dhoweynayaan asnaamtaasi, ilallahi, Ilaahay, zulfaa, dhowaansho, wa annahum asnaamtaasi yashfacuuna, inay ergeynayaan, lahum, inay u ergeynayaan iyaga, cinda Allahi tacaala, Ilahay agtiisa. Oo fa naxaruu, way u gowraceen, lahum iyaga, annaxaa'ira, gowracyadii, wadaafuu bihim, way ku soo wareegeen, wanadaruu nuduura, nadaryadiina way u nadreen, calayhim, asnaamtaa. Wa qaamuu, way istaageen, mutadalliliina, iyagoo u markaas waxa weeyaan u hoggaansamaya oo isku dullaynaya oo u jilicsan, mutawaadiciina, oo isku duldhigaya oo u hoggaansamaya, fii khidmatihim, shaqadooda iyo u adeegitaankooda, iyagoo markaas waxa weeyaan u hoggaansamaya. Wasajaduu lahu, way u sujuudeen. Wa maca haadaa kullihi, kaa dhammaantii iyadoo lala qabo, fahum iyagu haddana muqiruuna lilaahi, ha u qirsan yihiin, birububiyati, rabbinimada, wa annahu alkhaaliqu, inuu yahay. Walaakinahum lamaa ashrakuu, markii la wadaajiyeen Ilaahay, fii cibaadatihi, cibaadadiisa, jacalahum, wuxuu ka yeelay mushrikiina. Walam yactadda, markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, Rabbi uma tirin, biiqraarihim, qiritaanka ay qireen, haadaakaa, liannahu naafaahu, waxaa diidaya, ficluhum, ficilkooda. Falam yanfachum aliqraaru bitawxiidi arububiya, qiritaankii rabbinimada Ilaahay ay qireen waxba uma tarin. Waxa uu yidhi, waxaad ogaataa mushrikiinta iqraarkan waxba umuuna tarin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaga oo rabbinimo u qiray ayay haddana makhluuq la wadaajiyeen cibaadadii. Iqraarkoodaas Ilaahay xaggiisa waxba ugama qabanin. Haddaba waa yahee, su-aasha isweydiinta mudane kale waxa weeye, horta su-aasha hore jawaabteedu waxa weeye, oo iqraarkan wuxuu wax ugu tari waaye xuquuqdii Alla lahaa ayay u leexiyeen makhluuq. Waa yahay, su-aal labaad baa marka iman: cibaadada ay caabudayeen waa maxay haddayna rabbinimo u qirsanayn? Asnaamtan haddayna ka aaminsanayn rabbinimo, cibaadada kale ay caabudayeen maxay ahayd? Anaa kuu sheegaya, dhegayso. Waxay aaminsanaayeen inay wax dhibaan.
Waxaa kaley aaminsanaayeen inay wax taraan. Taasi mayna cibaado ahayn? Markaad aaminsan tahay addaariqu wanaaficu inuu yahay waxa makhluuqan, mayna shirki ahayn? Cibaadadii marka Allah baa la rabay ictiqaadka iyo aaminaadda noocaasa inaad ka aaminto. Ictiqaadkii noocaas ahabaad meel kale ula ambatay. Waaya, waxa kale ay aaminsanaayeen Ilaahayna u dhowaynayaanoo ay u sii marayaan. Iyadana kalsoonidii iyo cuskashadii Ilaahay ay ku kalsoonaayeen ayay garab mareen. Waana ta Ilaahay uu ku qadiya: alaysa Allaahu bikaafin cabdahu. Arrin kaloo saddexaad, Ilaahay agtiisana way nooga ergeynayaan bay lahaayeen. Taana macnaheedu waa maxay? Haddaanaan iyaga sii marin, Ilaahay agtiisa waan ku qalaynaa. Waad fahanteen soo maa? Waa sidaas weeye. Arrinta kale afraadi waxa weeye ee mashanaadi waxa weeyaan way u tawaaduceen oo tadallulka Ilaahay oo u muujin lahaayeen bay u muujiyeen. Qaarkood waa u sujuudeen. Intaasoo dhan uma qirsana asnaamtan inay khaaliqiin yihiin, ay wax abuurayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala markay sidaas sameeyeen mushrikiin buu ku magacaabay. Haddaba waxaan leenahay halkaa qaacida inooga soo baxbaxaya, inooga soo dhexbaxaysa. Intaana qaacidada aanan gaadhin, tadbiiqaan usoo daandegno. Faman sallaa wa saama wa adda azakaata wa zacama annahu muslim wa maca dalika naadaa gayra Allahi tabaaraka wa tacaala, maada nusamiihi? Maxaan ku magacawnaa? Eeg, wuu tukanayaa ninkani, wuu sooman yahay, wuu ashahaadanayaa, muslim baan ahay buu ina leeyahay. Haddana cinda ashadaa'idi yunaadii gayr Allah, Ilahay cidan ahayn buu u dhawaaqanayaa. Maa nusamiihi? Maxaan ku magacawnaa? Mushrik. Walimaada? Maxaan ugu magacawnay mushrik? Lianna annidaaa waadducaaa khaasun lilahi tabaaraka wa tacala. Dee Ilahay buu gooni u yahay, soo ma? Xaqa ayaa lahaa. Ilaah xanuunka iga dulqaad, baryada noocaas ayaa lahaa Allah. Sheekh Cabdiqaadir iga dulqaad baan nidhi, maxaa noqday? Mushrik. Waaya, islaantii waxba way dhali weyday, awlaad la'aan baa na dishaye, aw hebelow markaas waxaa weeyaan awlaad nagu arsaaq baan nidhi. Dhawaaqa noocan ayaa lahaa. Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiima. Hawsha ayaa lahaa Allah keligii subxaana wa tacaala, soo maa? Cid kale aan u leexiyey, maxaan ku noqday bi hada? Mushrik. Waaya, waxa dhacday markaas waxa weeyaan, allahuma mustacaan calayhi tukulaan, cadow baan ka magan galaya. Sheekhabalow, cadowga iga badbaadi baan leh, adaan ku haystaa, baadi baa iga luntay, Ilaahow ii soo dhawey. Halkaan kay odhan lahaaba waxaan leeyahay sheekhabalow ii soo dhawey. Haye, mushrik soo maa? Waxa weeyaan mushrik waxa lagu noqda shaambad uu qofku intuu la dhashay ku taalay ma aha. Waad fahanteen soo maa? Qabiil gooniyana male, qoys gooniyana male, qoomiyad gooniyana male. Waxa weeye afcaal la sameeyey iyo aqwaal lagu hadlo, ciddii samaysaa magacanay xambaaran. Nin baa khamro cabbay, maxaan ku magacawnaa? Shaaribulkhamri mun ahayn? Nin baa zinaysay, maxaan ku magacawnaa? Zaani, soo maa? Qabla an yazniya, intuuna zinaysan ka hor miyuu zaani ahaa? Goormuu noqday? Bacda intuu ficilkan la yimi, soo maa? Yaa adiguna intaad la timid hawshan ayaad mushrik noqotay. Waa isfahnay, soo ma? Waaya, allahu mustacaan calayhi tukulaan. Marka qaaciyadu waxa weeye man facala shay-an mima dama allahu bihi tabaaraka wa tacaala almushrikiina waalkaafiriina fahuwa milahum. Saxiix? Yani cumuuman markaan uga hadlayna weeye. Tacyiinka markay aw hebel hebel markay timaado waa laga yaaba shuruud iyo mawaanic iyo in la eego dhinac kala maro, laakiin qofkii la yimaada afcaashii mushrikiintu ay la imanayeen, wixii ay qirsanaayeen qira, wixii ay samaynayeen sameeya, see u dhaqmayeen u dhaqma, magacoodii buu qaadanaya. Waaye, Wax cid gooniyana ku xidhan maaha. Waayahay, taa markaynu sidaa u garanno, waxa weeyaan Allahu lmustacaan wa calayhi tuqlaan, waaqiceennan aynu ku dabaqnay, balaqmada aynu dib ugu noqon. Idaa taqarqara markay sugnaatay cindaka agtaada ana almushrikiina gaalada lam yanfachum waxuma tarin aliqraaru billaahi ilaahay inay qiraan maca ishraakihim de iyagoo la wadaajiya alandaada, waxa weeyaan kuwii ay garab dhigeen oo min almakhluuqiina ka mida macahu maca Allahi fi lcibaadati cibaadada. Xataa nabigu calayhi salaatu wasalaam, aniga hore usoo sheegay, Cadi bin Xaatim Idaa'i wuxuu ku yidhi waad caabudiin buu ku yidhi culimadiina. Marka wuxuu ka hadlayay ruhbaantooda iyo dee qisiisiintooda, kuwa culimada waa nasaarada, iyo waad caabudiin buu ku yidhi. Markaas wuxuu ma caabudin rasuulka Ilaahay. Wuxuu ku yidhi waxay idiin xalaaleeyaan soo ma xalaashatiin, waxay idinka xarimaana soo ma xarimtiin? Haa, fatilka cibaadatuhu buu. Lianna xaqa yaa lahaa altaxliilu wataxriim yaa lahaa Allah subxaana wa tacaala. Ilahay dee wuxuu xalaaleeyaa xalaala soo ma, wuxuu xarimaana xaaraana soo ma. Haddaan anigoo sheekhe ku yidhaaha ka waran haddaba markaas waxa weeyaan waxaasna waa xaaraan, waxaasna waa xalaal, oo sidaa lagu qaatay, dee waxa weeye waa cibaado weyn. Marka cibaadadii xaqii Alla lahaa oo cid kale la siiyey ayaa markaa qofkii mushrik ku noqonaya. Wuxuu yidhi walaa aghnaa kama deeqinoo uma tarin canhum mushrikiinta min Allah ilahay xaggiisa shay-an waxba iqraarkoodaas. Wa anna cibaadatahum cibaadadooda hiya ictiqaaduhum aaminaaday aamineen weeye markaas waxa weeyaan fiihim iyaga dhexdooda waa asnaamtee. Maxay ka aamineen? Annahum yaduruuna inay wax dhibayaan, wayanfacuuna inay wax tarayaan, wa annahum yuqarribuunahum inay u dhoweynayaan ilallahi zulfa, ilahay xaggiisa dhawaasho u dhoweynayaan. Qolyahan dariiqooyinka markaynu nidhaahno war waa sideena, annagu ma caabudayne laakiin waan ku tawasulaynaa bay yidhaah, waan u sii maraynaa Ilaahay. Waa sidaa macnihiisu. Tawasulka macnihiisu waan sii marayaa wey, waan ku gaadhayaa, waa xadhig. Haddaan xadhig hadda halkaa ka laalaadiyo oon u laalaadsada inaan ku fuulo saanqaafka, xadhiggaa tawasul baa la yidhaha. Waad fahamtee soo ma? Macnihiisu marka waa sidaas wey. Dariiqooyinka markii lagu yidhaha war waa sidee, waxay ku dhahayaan annagu ma annaga caabudaynaba qubuurtuma iyo awliyada iyo waxaad sheegaysid ma caabudayna, waxaanu Ilaahay baanu caabudnaaye. Tawasul wey. Waayo Allahu lmustacaanu calayhi tuqlaan in laysan dhatirin mooyaane waad u dhawaaqateen oo waad barideen, dhib inay keenayaan baad aaminteen, dheef inay keenayaan baad aaminteen, inay iyagu markaas waxaa weeyaan Allahu lmustacaan ay dadka markaa dhib iyo dheef ay ku keeni karaan. Soo idinkale markaas abaarta heblaha markaas waxaa weeyaan waxa abaartan markaas waxaa weeye la qaadi maayo ilaa Sheekh Weli la xuso mooyaane. Soo markaa waxaa weye maydaan aaminin. Waaya waxay aaminsan yihiin hadda oo qaar badan ay aaminsan yihiin hillaaca marka halkaa ka soo hillaacaya. Idinku maxaad aaminsantihiin? Onkodkaa iyo daruurtaa socota yaa keenay, yaa wada? Allah subxaana wa tacaala soo maa? Malaa'igna dee wuu xilsaaray oo markaas waxa weeyaan Mikaa'il iyo soo maa? Sheekh Hebel iyo markaas Sayid kal dheeraa ka dhex hillaaca ka dhex waxaa weeye dhawaaqaya ku leeyihi. Waayo Allahu lmustacaan calayhi tuqlaan waxa uu yidhi hiya ictiqaaduhum fiihim anahum yaduruuna wayanfacuuna waanahum yuqaribuunahum ila Allahi zulfa waanahum yashfacuuna lahum way u ergeynayaan cinda Allahi agtiisa calaa sariir. Fanaxaruu lahum naxaayra gowracyo u gowraceen markaa, wadaafuu bihim way ku wareegeen, wanadaruu nuduura nadaryadiina markaas waxa weeye way u nadriyeen calayhim asnaamta iyo qubuurta. Wa qaamuu way istaageen mutadalliliina iyagoo isku dullaynaya, mutawaadiciina isku dulliyaya fii khidmatihim shaqadooda, wasajaduu lahum way u sujuudeen. Wamaca haadaa kullihi kaa dhammaantii fahum iyagu muqiruuna waa kuwa qirsan weeye birububiyati rabbinimada Ilaahay way u qirsan yihiin, wa annahu alkhaaliqu Ilaahay inuu isagu keligii wax abuuray, walaakinahum iyagu lamaa ashrakuu fii cibaadatii Ilaahay cibaadadiisii markay cid kale la wadaajiyeen jacalahum rabbi iyagana wuxuu ka yeelay mushrikiina, Ilahay baa ka yeelay weye. Walam yactada rabbi umaba tirinba biiqraarihim qiritaankooda haadaag, waayo iqraarkoodii waxa meesha ka saaray waxa ay samaynayeen, liannahu cilada waxa weye iqraarkooda wuxuu u tari waayo waxa weeye naafaahu iqraarka waxa diiday ficluhum weeye, falam yanfachum liqraar iqraarku ma anficin bitawxiid rububiyata iqraar. Famin sha'ni man aqarqa maxaan hore idiin soo qaacidada idin soo siiyey casharkooda waxay ahayd man aqarqa lilahi tabaaraka wa tacaala birububiyati wawaxadahu birububiya yajibu calayhi an yuqira bilcubuudiyati lilahi tabaaraka wa tacaala waxdahu, soo maaha? Tii buu sheegaya.
Fa min sha'ni man aqara lilaahi tacaala, Ilaahay qofka u qira bitawxiidi rububiyati, rabbinimada gooriyeelkeeda, waxaa ka mid ah sha'nigiisa iyo arrintiisa an yufridahu, rabbi inuu u gooni yeelo bitawxiidi alcibaadati. Faidaa lam yafcal dalika, markuuna sidaa samaynin, hee, faliqraaru alwalu, iqraarka hore, baatilu, waxba kama jiraan weeye. Waaya, waqad carafuu daalika, marka goormay garteen inkaar qabooyin? Waqad carafuu, way garteen, daalika arrinta, iqraarkooduna waxba ka jirin. Walxaala hum iyaguna fii dabaqaati nnaari, iyagoo naarta dabaqaadkeeda hoose ku sugan bay arrintaa gartay. Faqaaluu, waxay yidhaaheen: tallaahi, Ilaahay baan ku dhaarannay, in kunnaa, waxaanu ahayn, lafii dalaalin, baadi kuwa ku sugan, mubiinin oo cad. Goormaad saa ku sugnaydeen? Id nusawiikum, ilaahyadoodii bay ayay la hadlayaan, id nusawiikum, markaan idinla simaynay, birabbi alcaalamiina, caalamka o dhan rabbigiina. Iyagu maxay qiranayaan? Inay taswiye sameeyeen, soo maaha? Xaggay marka ka simeen? Ma xagga waxay taswiyadu ay ka timid oo Ilaahay iyo ay ka simeen asnaamta inay khaaliqiin yihiin oo asnaamtuna ay wax abuuraan? Maya. Ma inay cirkay dhulka iyagu leeyihiin? Maya. Waa xaggee? Waa alcibaada waalcubuudiya, soo maaha? Wakaa maca annahum lam yusaw. Midda kale, dhinac walba de Ilaahay kalamayna simin, sidaynu haddaba sheegay. Maca annahum lam yusawuuhum, iyagoon kala simin, bihi, billaahi tabaaraka wa tacaala, min kulli wajhin, dhinac walba. Welibana waxaa kale odhan doona: wamaa adallanaa ila almujrimuun famaa lanaa min shaaficin walaa xamiimin. Waayo, Allahu lmustacaan, wuxuu yidhi deetana markaas waxa weeya maca annahum lam yusawuuhum bihi, kalamayna simin, min kulli wajhin, dhinac kasta, laa jacaluuhum khaaliqiina, kuwa wax abuura dee kamayna dhigin, walaa raasiqiina, kuwa wax arsaaqana kamayna dhigin. Laakinahum iyagu calimuu, way ogaadeen, walxaalahum iyaguna fii qacri jahannama ay ku sugan yihiin bay yaqiiniyeen, anna khaldahum, ku dhex daritaankooda, bidargatin, marka waxaa weeye aqalu shayin, darqada waxaa la yidhaahaa aqalu shayin wamaa laa qiimata lahu. Waad fahanteen, soo maha? Ama ili waxay rabto waxa ugu yar baa lagu qiimeeya. Taqriiban qur-aanjaa la iska yidhaahaa suura dhoweyn. Marka waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, aqalu shay bidargatin, waxa la arko waxa ugu yar inay ku dhex dareen oo min darqaati shirki, ishraaki, la wadaajinta waxa weeya waxyaalaheeda yaryar ka mida, fii tawxiid alcibaadati, Ilahay la wadaajiyeen, cibaadadayna u gooni yeelaan. Sayarahum, wuxuu ka ahaysiiyey arrinkaasi, waxay ogaadeen sayarahum inuu ka haysiiye khaldigaa iyo isku dhexdarkaasi, kaman sawaa, cid sintay, bayna alasnaami wa bayna rabbi alanaam, sanamyadii iyo allihii rabbiga lahaayo ay simeen. Marka waa muxuu halkan tilmaamayaa? Nimankani Ilaahay iyo asnaamta dhinac kasta iskaga mid yihiin mayno. Waa qodoba qabso. Laba, oo dee khaaliqiin kamayna yeelin, raasiqiin kamayna yeelin, maalikiin kamayna yeelin, waa yahay. Laakiin jahannamo gunteeda iyagoo galayba waxay ogaadeen, haba yaraade eh, cibaadadii rabbi lahaa wax ka mida inay makhluuq u leexiyeen darteed inay markaa ku noqdeen kuwo Ilaahay iyo asnaamtii simay, dhinac walbana ka simay oo kale. Xataa cibaadada u fiirso, laba shay midna mayna samaynin. Mayna odhanin cibaado waxala uun asnaamtayada iyo ilaahyadayada, mayna dhihin sidaa. Laba, mayna dhihin cibaadada Ilaahay iyo asnaamtayadu way ku siman yihiin, mayna odhan taan. Laakiin waxay u yeeleen adnaa nasiibin, nasiib intii ugu yaray. Wararta maxaynu isku haysanaa? Idinkuna iyadaan u fahmin inaan cid u saarannahay. Waxaan isku haysanaa Ilaahay xuquuq buu inagu leeyahay, xuquuqdiisa aynu u dayno, u baraxtirno. Warintaasi maceebba yaa waayo, Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan. Laakiin dee qofkii dan leh ceeb bay u tahay, qofkii dan kale leh ceeb bay u tahay. Qad tunkiru caynu dawa ashamsi min ramadin waqad yunkiru lfamu dacma almaai min saqam.
Waa laga yaabaa in adiga cadeedda iftiinkeeda aad arki weydaa indhaha dee ma cadeediibaa iftiinka gaabisay mise aduu indhuhu ku xanuunaya? Aday indhuhu ku xanuunaya. Waxaa laga yaabaa biyahan macaani adinay kuu qadhaadhaadaan, haddaba biyaha xumaaday adaa xanuunsanaye. Macnaheedu waxa weeye intaasi ceeb male, Ilaahay keliga ha la caabude, laakiin adaa xanuunsanaya. Ilaahay ku caafiye. Waaya marka wuxuu yidhi marka laakinahum calimuu way yaqiiniyeen, walxaalahum iyaguna fii qacri jahannama ay ku sugan yihiin anna khaldahum ku dhex daritaankooda aliqraara qiritaanka ay ku dhex dareen bidarqatin ila waxa waxa ugu yar wax leego min darqaati lishraaki la wadaajinta markaas waxa weeyaan inta ugu yar oo kalaa fi tawxiid alcibaadati sayarahum arrinkaas inuu ka ahaysiiya kama sawaa bayna alasnaami wa bayna rabbi alanaami. Ayib, qaala Allahu tacaala, rabbi wuxuu uhi wamaa yu'minu ma rumaynaya akharuhum badankoodu billahi ilaahay ilaa wahum mushrikuuna, iyagoo ilahay wax la wadaajinayo mooyaane. Bal aayaddan cajiibnimadeeda u fiirso. Ilaahay nimankan nooc iimaan uu qira oo waxaa la yidhi mar rumaynayaan badankoodu Ilaahay iyagoo mushrikiina mooyaane. Maxay ka dhigan tahay? Ilaahay waxay rumaynayaan iyagoo mushrikiina maca shirki. Marka macnaha aayadda marka la sii dhuuxana muxuu noqonayaa? Iimaankoodu khaalis maaha, saas macnuhu noqonaya marka dambana. Waayahay, oo maxay sameeyeen nimanku? Ay maa yuqiru akharuhum badankoodu maba qirayaan, oo hadda iimaanka waxaa loo jeedaa aliqraar weeye. Akharuhum badankoodu fii iqraarihi qiritaanka uu qirayo billaahi ilaahay wa biannahu rabbi khalaqahum inuu abuuray. Markaa billaahi biwujuud illaahi weeye, billaahi biwujuud illaahi, ilaahay jiritaankiisa, wa biannahu khalaqahum inuu abuuray, wa khalaqa asamaawaati uu abuuray, waalarda uu abuuray. Intaasoo dhan ma qirayo ilaa wahuwa mushrikun, isagoo la wadaajiyey mooyaane bicibaadati alawthaan, asnaamta cibaadadooda. Bal sama allaahu riyaa, iska daa wax kale, istusnimada Ilaahay wuxuu ku magacaabay fi daacaati, cibaadaadka iyo daacaadka iyo acmaasha, shirkan baa Ilahay ku magacaabay. Maca ana faacila daacati, iyadoo lala qaba kan daacada samaynaya, maa qasada, maad waa naafiye weeye, maa qasada inuuna ulaba jeedinba bihaa cibaadadan iyo daacadan ila Allaha tacaala, ilahay keligii mooyaane. Wa inamaa araada, laakiin wuxuu doonay oo kale dalaba almansilati, darajo inuu helo, bidaacati, daacada inuu markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan uu ku helo manzilo. Halkee uu kaga helo? Fii quluubi nnaasi, dadka quluubtooda. Nin waxaa jira Ilaahay keligii caabuda, qabri uma qayshanin, qabsa hadda oo halkii Abshir Bacadle maqaadirkaan ka quusanaa aasaan qabri u qayshanaa buu, maqaadirkaan ka quusannaa aasaan qabri u qayshannaa. Ma intaan Allaha qaadirka aan iska dayna baryadiisii oon ka quusanaanu qabri u qayshanaa buu. Doqonimadooda waayahay, Allahu lmustacaan. Marka waxa weeye waanan idinku naseexaynayaa gabaygiisa markaas waxay tawxiidka ah waa laba gabay. Mid waxaa la yidhaha guubaabo tawxiid, maad fahanteen? Guubaabo tawxiid baa la yidhaahaa. Si fiican u xifdiya una dhuuxa. Kolley wax dhegaysi ma daynaysiine, halkaa dhegaysi. Waad fahanteen soo ma? Dee macnaha waxaan ka wadaa dhegaysigaaga wixii aad markaa ku faa'iidaysanaysa qayb ka dhigo. Gabayga labaadna suufiyadu kaga hadlay, Abshir Bacadlaan ka hadlaya isagana. Markaa gabaygiisaana dhegaysi, waa gabay wax badan aad ka faa'iidaysiin. Waaqic badan uu ku noolaa, ummad badan uu la kulmay, dad far badan uu la dhaqmay, xaalaad far badan oo jiray. Waaye culimadeennii hore Soomaaliyeedna maxaan idhaha kontonaadkii, 1950kii bay tawxiidka ka hadlayeen, kutubna ay ka qorayeen. Masalan waxaa ka mid a Sheekh Nuurudiin Cali Colow ayaa ka mid a. Sheekh Nuurudiin markaas waxa weeya risaaluu ku leeyahay tawxiidka uu ka qoray kontonaadkii buna qoray taqriiban. Waayo, Allahu mustacaan calayhi tukulaan. Marka wuxuu yidhi nin waxaa jira Ilaahay keligii caabuda, kow qabri uma qayshado, weli dhinta uma yeedho, ku noolna uma yeedho, ku dhintayna hadalkiisa badaa, waxa weeyaan shirki ma sameeyo kale. Maxaa dhacay? Camalka saalixuu Ilaahay keligii ula qastayo Ayaa niyadiisa iyo qalbigiisa waxa galay inuu hebelna wax kaga helo keliya. Halkanaad soo istaagtay, isagu baa too salaaddii baad gelisay maqrib. Qur'aanka codkaaga inaad ku qurxisaa ma mashruucba mise ma ah? Iga jawaaba. Waa mashruuc. Bal nabigu calayhi salaam wuxuu yihi: man lam yataqana bilqur'aani falaysa mina, soo maaha? Yacni man lam yuxasin sawtahu bilqur'aani falaysa mina wey. Adigu codkii waad qurxisay, maad khaldan tahay mise waa saxsan tahay? Waa saxsan tahay, soo maaha? Laakiin waxaa kugu jirta wadaadadan ku daba taagan, Geedi iyo Callaan iyo Cumarkani ha ku ammaanaan bes, intaa yar baa ku gashay, takuunu mushrika. Bal ka waran, adigu waxaad ula qasaday eed noo tukanaysa, eed u tukanaysa waa Ilaahay dartii, shay mashruuc ahaana waad samaysay, laakiin niyadaada intaa keliya soo gashay, mushrik baa Ilahay ku magacaabay subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Waqtiguna inoo gaaray. Falmuraa'i qofka markaas waxa weeyaan, marka wuxuu yihi: maca ana faacila daacati maa qasada biha walula qasin ila Allah tacala, ilaa keligii mooyaane, wainamaa araada wuxuu la qasay dalaba almansilati, manzile inuu kaga dalbo markaa bidaacati, daacada, fii quluubi innaasi. Falmuraa'i qofka istusiyey Ilaahay keyrkii, ee waxaan u jeedaa dadka, cabad Allaaha, Ilaahay buu caabuday, laa gayru, cid kale ma caabudo, laakinahu khalada, wuxuu ku daray cibaadatahu, cibaadadiisa, bialabi almansilati, darajo inuu kaga dalbo, fii quluubi innaasi. Falam yuqbal lahu cibaadatu, cibaadadii lagama aqbalin. Wasamaaha rabbina cibaadada wuxuu ku magacaabay shirka. Wasamaaha rabbina wuxuu ku magacaabay shirka, kama akhrajahu Muslim min xadiidi Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sala Allahu alay wasalam. Waa xadiidkaan idin lahaa, wuu inoo imanaya, wuu inoo iman doonaa, waa kaan idin lahaa. Yaquul Allahu tacala, ilahi wuxuu xadiid qudsi: ana agna shurakaa, shuraka anigu mid ka maarmaanahay, cala shirki, la wadaajinta, kuwa wax ila wadaagi iyo la wadaajinba waan ka maarmaa weeye. Man camila, qofka sameeya, camalan camal, wa ashraka, la wadaajiya, fiihi, camalkaa dhexdiisa, macii, aniga la jirkayga, hayrii, cidaan aniga ahayn, taragtu, waan ka tegayaa, wa shirkahu, isaga iyo wuxuu ila wadaajiyey, isaga iyo camalkiisii uu cid kale ila wadaajiyeyba waan ka tegay baa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Bal sama Allaahu, Ilaahay wuxuu ku magacaabay, bal sama Allaahuna waan ku dayi doonaa, leanna qiso dheer ka hadalna u baahan, qisa baatila ah oo mawduuca ayuu keeni doonaa haddii Ilaahay yidhaah, oo aan jirin buu keeni doonaa, yacni asaaniiddeedu ayna sugnaanin, bal israa'iiliyaada. Markaa dulistaag bay u baahanta, waqtiguna naga dhacay, waan joojinayaa. Waxa weeyaan Allahu mustacaan wa calayhi tukulaan. Ilaahay wuxuu uhi: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Shirkiga aayaddu ay sheegaysa waa shirkiga asqarka ah. Shirkiga asqarkaana waa riyaa weeye, waa sumca. Xadiidka waxaa ku sugan: man samaca samaca Allahu bihi, qofkii dadka ismaqashiyo imaqlaa yidhaaha, waxa weye Ilaahay baa fadeexadaynaya. Waman yuraa yuraa illaahu bih. Bukhaari iyo Muslim baa weriyey. Xadiidka Mucaad bin Jabal waxaa ku sugan: maa min cabdin yaquumu fi dunya maqaama sumcatin wa riyaa, ma jiro qof adduunyada istaagaya maqaam ismaqashiin iyo istusnimo, ilaa samaca Allahu bihi calaa ru'uusi alkhalaa'iqi yowma alqiyaama. Maalinka qiyaama Ilahi wuxuu ku dul fadeexadaynayaa, waxa weeyaan Allahu almustacaan, calaa ru'uusi alkhalaa'iq. Waana xadiidka saxiixa Muslim sida ku sugan. Dadka ugu horreeya naarta lagu sheegi doono waa saddex buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: awal man tusacaru bihim naar halaatha. Maxay yihiin markaa? Ka koowaad waa maxay? Waa qof Qur-aankii bartay, cilmigii bartay. Maxaad u bartaa lagu odhanaya? Adiga dartaa odhanaya Ilaahayo. Been baad sheegtay buu Ilahay ku odhanaya. Liyuqaal laka qaari waliyuqaal laka caalim. Caalim weeyaan, qaari weeyaan si lagu yidhaah. Waqad qiila, waan lagu yidhahda wax ku tarayso. Weji weji baa naarta lagu tuuraya. Muxuu ku mutaysay? Arriyaa wa sumca wey. Seen uga badbaadi baa isweydiin mudan. Marka waxaad uga badbaadaysaa camalka dadka dartoodna ha uga tagin, dadka dartoodna ha u samayn. Camalka aad samaynayso haddaad ka tagaysa si kale uga tag, laakiin dadka dartooda ha uga tagin. Walihaada dadka qaar waxay noqdaan riyaagan iyo shirkiga noocan ay ku dhacaan min xaysu laa yashcuruun. Camal dadka anfici lahaa oo ay qaban lahaayeen bay dadka dartood uga tegayaan, iyagoo u muujinaya waa mutawaadic ha lagu yidhaaho. Saxiix? Idan shirkigii wuu ku dhacaa asarkaa, ila waa mutawaadic ha lagu yidhaahadana istusnimo ah. Fahantaa? Min xaysu laa yashcur buu markaa ku dhacay. Mid kale min xaysu laa yashcur buu ku dhacay oo camalka wuu samaynayaa isagoo dadka ku anfacaya, laakiin dadku wuu dadaalayaa iyo wuu fiican yahay iyo ha kuu ammaanaan buu samaynaya. Taa maxaa ka duwan? Adoon adigu taa ku daynoo Ilaahay keligii wax kaga doonaya, hadday dadku kugu ammaanaan waa khayr taas.
Nabiga waxaa la weydiiyey, ka waran qofku khayr hadduu sameeyo lagu ammaano? Wuxuu yihi: tilka caajilu bushra almu'min. Waqtigaa iga dhacdo halka inoo joogo.